Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi uu marti inoogu yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed istuudiyaheeda magaalada Nairobi.
Kaafi, aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Si quruxda badan ay igu soo dhaweyseen meeshan.
Ugu horeyn, mudane wasiir, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan ee Golaha Shacabka, islamarkaana ah wasiir ku-xigeen ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka. Haddii aan dhowr su-aalood oo kaa weydiiyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sidee ayay wasaaraddu u wajahday caqabadaha caafimaad ee ka jira dalka?
Aad baa u mahadsan tahay, Kaafi. Dalkeena Soomaaliya dib u kabasho ballaaran ayuu ku jiraa. Hay-adaha ugu muhiimsan ee runtii shacabka inay wax u qabtaan hamigooda uu yahay oo mar walbana dowlad dhiska qaybta hadda ay marayso ayaan soo jaan qaadnay, xilli weliba aan ku soo aadnay abaaro ba'an. Runtii markaan xilka la wareegeynay dalka ay ka jirtay dagaallo badan oo runtii dalka lagu xoreynayay ay socdeen oo uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda. Mar walba wasaaradda caafimaadka waxay runtii ayadoo culaabka dhaqaale ee guud ee dalka haysa, ayadoo la jaan qaadayso iyo priority-ga dalka, in inta miisaankeeda ah ee runtii loogu talagalay mar walba service delivery-ga dalka loo baahan yahay inaan gaarsiino ka dowlad ahaan, mas-uuliyaddeedana aan qaadno. Sharaf ayaa noo ahayd. Shaqooyin badan ayaa runtii la qabtay muddooyinka hadda aan xil ka haynay.
Mudane wasiir, marka laga hadlayo qorshayaasha horumarinta adeegyada caafimaadka, maxaa kaga hirgeliyay Wasaaradda Caafimaadka?
Runtii saddex qeybood ayaan u kala dhigayaa qorshayaashii aan sameynaynay. Waa institutional building ama hay-adihii dowliga ee caafimaadka hoos imaanayay ee controli lahaa dhakhaatiirta iyo isbitaalada iyo nurseska iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya guud ahaanba, institutionadooda inaan dhisno, daawooyinkana institutionadooda dhisno, oo intaa ah institution building iyo isbitaaladii iyo waxa. Iyo qodobka labaad oo runtii ah service delivery-ga na looga baahan yahay inaan sameyno, iyo hay-adaha caafimaadka ah meelaha ay ku shaqeyn lahaayeen oo runtii aan focus ka saarnay in dib u dhis ballaaran aan ku sameyno. Mar haddii la fiiriyo service delivery-ga isbitaalada dowladda federaalka ah ee gacanta ku hayso oo runtii gaaraysa ilaa iyo 500,000 ku dhowaad sanadkii oo Soomaaliyeed si mataqaana almost lacag la'aan ah inay uga faa'iideysanayaan, inaan hadda keennay service delivery-ga qeybaha vaccinationka oo ka hortegidda runtii cudurrada ah ilaa iyo 11 milyan oo qof in vaccination loo sameeyey oo dalka dhan qeybihiisa kala duwan, qorshaha oo runtii meel dhammaad ah marayo, in ilaa iyo blood bankigii dalka ee qaranka u lahaa oo runtii dib u shaqeynayo oo maantayto dhiiggii ka aruurinaya shacabka. Ilaahay wax manoo keenaya, maanta aanan loo baryeynin dhiigag meelo kale laga keenayo. Keliya safayntii oo shacabka Soomaaliyeed intii dowladda karaankeeda ah runtii meel adag la gaarsiiyey oo free ah, qofka Soomaaliyeed ee keliyaha maantayto dialysis ku baahan inuu tegi karo xarumaha dowladda ee u diyaarisay ama si jaban ama si free ah inuu ku helo meelaha xarumaha. In aan sameynay medicinkii dowladda ee adduunka uga kala imaanayey in central house loo sameeyey, kuwaas oo distribution ku sameynaya guud ahaan runtii markii la fiiriyo dalka goboladiisa iyo maamuladiisa kala duwan iyo gobolka Banaadir kala gaarsiinayey. Inaan kor u qaadnay degdegii runtii gurmadka ahaa ee ambalaasyada iyo la xiriiray inaan kor u qaadnay. In hooyada iyo dhallaanka runtii meesha maanta ay marayso ee tahay meel aad u sareysa oo la dhihi karo wasaaradda caafimaadka maantayto waxay gaarsiisay awalka hore meel meesha ay joogtay almost saddex meelood laba meel kale in lagu daray oo hore loo qaaday dadkii ku dhimanayay ama hooyooyinka umul raacaysay inaan gooni u fiirino. In runtii data loo sameeyey isbuuc walba inaan arki karno xogta Gobol walba iyo degmo walba ee dalka guud ahaantiisa in systemyo daatada laga soo gelin karno meelaha badankood la gaarsiiyey. Marka waxaad u malaysaa institution rebuilding inaan sameynay sirdoon caafimaad oo sheegi kara daacuunkiiba halkaas kasoo dilaacay, malariadiiba halkaa ka dilaacday, mataqaanaa waterborne diseaseska ayaa halka. Marka waxaad is leedahay service deliveryga runtii habeen iyo maalin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayagoo la shaqeynaya hay-adaha guud, maamul goboleedyada iyo guud ahaan, si grassrootka aan u xalino inaan ka shaqeynayno in uu caafimaadka uu dalka uu ka dhaqaaqa meesha uu joogo, iyadoo budgetka uu aad limited u yahay.
Wagaag, mudan wasiir, waxaa jiro marka laga soo tago magaalooyinka waaweyn, waxaa jiro deegaano fog fog oo markaasi ka fog magaalooyinka. Sidee loo horumariyey ama wasaaraddu ay u horumarisay si deegaanadaasi ay u gaaraan adeegyada caafimaad?
Aad u mahadsantahay, waa su-aal qurux badan. Deegaanada fofog ama marginalized area waxaan runtii u kala qaadaynaa laba: kuwa hadda la xoreeyey oo weligoodba aysan dowladda service deliveryga gaarin iyo kuwo kale. Waxaan u kala qaybinay saddex phase. Processka dowladnimadana runtii ee aad noola jaan qaadayen. Kowna waxaan ka shaqeynay inaan helno Soomaalida meeshaa degan xogtooda, dhiig joojin deg degana aan u gaarsiino halkaas, hadii umulisooyinka ilmaha dhalaya iyo MCH-da halkaas. Number two, inaan assessment ka qaadno anagoo dhiig joojintaas wadno, inaan assessment ka qaadno meesha baahiyooyinka jira, aanan ku dabaqno priority-ga runtii, kadibna loo hagaajiyo MCH-da halkaa, si mataqaanaa hooyada runtii baadiyaha joogta maanteeto aanan cidna ciirsanaynin aan garab ugu noqono, dowladdooduna ay u gaarto tii mataqaanaa lagu keeni jiray gaari gacan iyo dameerba, serviceska aan gaarsiino halkaaseeto oo grassrootka dadka aan gaarsiino.
Mudan wasiir, waxaa jiro shaqaala ka shaqeeya caafimaadka inta badan oo ku howlan. Dowladda Federaalka Soomaaliya qaab caynkee ayay u taageertaa shaqaalahaasi caafimaadka?
Runtii caqabadaha way badan yihiin, laakiin annaga dhinaca ka dowlad iyo xukuumad ahaan waxaan manage gareynaa runtii shaqaale kala duwan, shaqaale dowladeed iyo shaqaalaha private-ka xataa oo runtii hoos imaanaya isbitaalada ka shaqeynaya, isbitaalada naftigooda in la regulate gareeyo, la qiimeeyo. Waa marka aan ku leeyahay waxaan u sameynay hay-ad gaara oo gooniya oo madax bannaan oo xafiisyadooda shaqeynaya. Inta hadda joognana runtii dhacday in maanta dhakhtarka Soomaaliyeed uu isdiiwaan geliyo ay waajib ku tahay, in facility-ga cusub maanta Soomaaliya laga hirgelinayo inay isdiiwaan geliso inay waajib tahay, in mataqaanaa haddii uu qalad sameeyo meel loo cawdo ay leedahay, hay-adihii fulinta iyo hay-adihii runtii ka shaqeynaya gaarsiinta caafimaadka. Mar walbana inaan ka warhayno, garab siino, waxaan ku garab siin karno, haddii mataqaanaa aqoontooda kor loo qaadayo shaqaalaha iyo haddii mataqaanaa la regulate gareynayo qaabka ay u shaqeynayaan. Waxyaabahaas ayaa focuska runtii aan saarnay, meel fiicanna ka gaarnay. Production aan sameynaa hadda shaqaale ah runtii saddexdii bilba in dadka lagu tababaro dalkeenna wuxuu baahida ugu badan uu leeyahay oo ah cudurada faafa, cudurada pandemicska ah ee laga helo mataqaanaa dhulkeenna, in mataqaanaa lagu tababaro cudurada si guud si ay uga hortagaan una report keenaan.
Maxaa qorshe ah oo markaasaad is leedahay mustaqbalka dhow way hiigsanaysaa in la hirgeliyo dowladda Federaalka Soomaaliya ama gaar ahaana wasaaradda caafimaadka haddaan idhaahdo?
Wasaaradda caafimaadka waxaan hiigsanayno, aan arkayno oo noo muuqda waxa weeyaan runtii in aan serviceskana looga baahan yahay ee ka wasaarad ahaan, annagoo ku shaqeynayna amarka guud ee runtii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo digitalizationska ah ama dowladda in mataqaana laga dhigo serviceska qofka shacabka ah ama muwaadinka Soomaaliyeed inuu ku helo meesha ugu dhow uu ka heli karo. Marka in aan computerize gareyno oo digitalize gareyno oo dadka computerkooda iyo gurigooda ayagoo joogaan runtii ay heli karaan inay ka soo galaan daatada kana hagaajiyaan wixii loo baahdo ay u baahan yihiin service, hadday dalbanayaan certificate, hadday dalbanayaan recommendation, hadday dalbanayaan warqadaha ku xiran dhakhaatiirta, nurseska iyo kuwa kale ka shaqeynaya, ama haddii ahaan lahaa facility-ga, inay ayaga oo caqabado iyo culays marin ay ka heli karaan at their doorstep.
Marka laga soo gudbo arrintaasi, waxaa jira doorashooyin qof iyo cod ah oo markaasi waddanka ka socda. Aan irahdee gobolka Banaadir kale waa la qabtay, dowlad goboleedyada sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo markaasi lagu wado in gobolka Gedo laga qabto ee doorashooyinka qof iyo codka. Sidee ayay wasaaradda caafimaadka uga qayb qaadanaysaa amniga caafimaad ee doorashooyinka dalka?
Runtii caafimaadka waxaan diyaarinay oo dowladda runtii garab socda in shacabka Soomaaliyeed ee runtii maantayto awooddooda loo celinayo, doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay first aid kit oo mar walba iyo xaalad walba oo qofka u imaanaya doorashada laynka dheer gelaya, xilliga dheer u taagnaa, sidaan ku aragnay doorashadii ka dhacday Muqdisho oo runtii aad u qurux badnayd, shacabka Soomaaliyeed indhahooda u fiicneed, caalamkana tusisay Soomaali kale inay soo dhalatay. Runtii dad badan oo cadowga Soomaaliyeedna ay u arkeen waxay ka naxaan. Dowladdu waa organ wada shaqeynaya, sidii hore maaha. Dowladnimadu maanta Soomaaliya ay hiigsanayso waa vision dheer, madaxweynahana uu noo jeexay oo ilaa iyo 2006-da dalkaneeto aasaaskiisa runtii dhamaystiray. Laakiin focuska doorashada annaga waxaa runtii naga aadan dadka imaanaya halkaas, waayeelada, dadka imaanaya xaaladaha degdeg ku qabsado oo culayska halkaaseeto ma taqaannaa laynka ka imaada ama fragile-ka waa ama u nugul, inay heli karaan first aid lagula tacaalo haddii xaaladooda ay bartaas ku eg tahay. Haddii ay u baahan tahay in la gaarsiiyo xarumaha service deliverygana, inaan ka shaqeyno inay helaan inta tabarteena kulligeed runtii intay gaari karto in ambulance loo diyaariyo dadkaasayto maalintaa la shaqeynaya, garab istaagaya, garab socda haddii xaalad degdeg ay ku timaado. Marka doorashadu dhinaceenna ka caafimaad ahaan runtii annagoo la shaqeynayna guddiga doorashooyinka iyo waxay u baahan yihiin, ayagana ay runtii kala qaybin doonaan, annaguna aan technically iyo support ahaan aan ka caawin doono.
Mudan wasiir, ma jiraan tallaabooyin ay qaaday wasaaradda caafimaadka oo ku aadan si loo hubiyo badqabka codbixiyaasha?
Waxaan hadda kuu sheegayay, Kaafi, wax mas'uuliyadda inaga saaran badqabkooda caafimaad waa emergency wixii ku imaada. Qofka meeshaa jooga wixii ku dhacay oo dhan waxaan rabnaa inaan bartaas kula tacaalno. Haddii bartaa ay ka ballaaratona, inaan u diyaarino xaaladdii meeshaa looga qaadi lahaa loona gaarsiin lahaa meel caafimaadkiisa ama isbitaalka ugu dhow oo lagula tacaali karo caafimaadkiisa.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka qofka codka ah?
Doorashadan waa runtii xamaasad badan ayay leedahay. Waxaa muuqata inay ma taqaannaa maantayto ay Soomaaliya ay weji cusub gashay. Haddii la fiiriyo dastuurkii runtii tallaabo ad oo adag ahayd oo dad badan ay runtii ay Soomaali hagar daaminayay ay aada oga naxeen, maanta in dastuurka Soomaaliyeed uu dhammaystiran yahay oo uu maray procedurekii dowladnimada ee looga baahnaa inuu maro. Dastuurkii maantayto hadduu dhammaystiran yahay, doorashadiina aan gelayno, doorashadanna runtii ay tahay doorashadii koowaad aysan ahayn ee dowladdan ama xukuumadda dan qaran ama hogaamiyaha runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waxa uu bilaabay maalintii uu kursiga soo yimaaday, isagoo oo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ballan uu ka qaaday runtii fulinayo, ayuu maalintii koowaad wuxuu yidhi dastuurkan ha laga shaqeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Isla sidaas ayuu haddana wuxuu yidhi aan ka shaqeyno doorashooyinka, isagoo runtii tanaasul badan, wada hadal badan, is-ogolaasho badan ummadda Soomaaliyeed ka dhalinayay, iskuna keenayay. Hadday ahaan lahayd si dowladnimo u galay, hadday ahaan lahayd si qabiilnimo u galay, hadday ahaan lahayd si 4.5 uu dadka ugu dhadhacsiiyo, gooni gooni ugu sheegay, haddii ahaan lahayn eliitkii siyaasadeed ee runtii inay ma taqaannaa ay waxooda iyo see wax u rabaan ay meesha soo gashtaan looga shaqeeyo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed fariinta aan halkan ka gaarsiinayo waxa weeyaan, waxa la isku haysto maaha doorashada ee waxaa la isku haystaa Ma ku jireynaa sidii aan ahaan jirnay oo shacabkuna ma ka ahaan doonaan dad banaanka ka fadhiya oo daawada ah, dowladdaasna ay tahay wax ka go-an ayaga, oo dowladduba aysan ahayn dadka inay xukunto?
Waa gartay.
Weligeed madaxweyne kasta iyo cid walba waxay ku haminaysay oo loo tartamayay shacabka bay ahayd.
Oo dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Doorasho qofka qof cod ka dhacdo oo ay soo doortaan dadka ayaga matala. Ani dad baa hadda i matala. Dadka i matala qaar waa i taageersan yihiin, qaarna ima taageersana. Waxa keliya oo dadkaas qancin kara waxa weeyaan maaha dadka aniga taageersan kelina soo xushee, waa in free ballot loo dhigaa, halkaas laygu soo doortaa. Ciddii igu qanacsan Ha, ciddii igu qanacsan codka ay siisaa, ciddii i diidanna ay mataqaanaa diido.
Oo ayaga dib loogu celiyo codkaaga.
Waxa marka meeshan yaalla mucaarad iyo muxaafad runtii way ka weyntahay. Maanta Soomaaliya miiska ay saaran tahay, checkpointiga ay saaran tahay waa checkpoint aada halis u ah. Halistaasna runtii waa adduunka siyaasadaha isgedgedinaya ee ka socda iyo sida Soomaaliya ay iskugu dhigayso alignmentiga saxda ah ee siyaasadeed ee adduunka iyo meelaha ay ka gelayso. Soomaaliyana aanan lagu fiirinin waxa ay soo martay, lagu fiiriyo waxa ay hadda awood u leedahay, capable u tahay. Maantayto Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa laba jeer ayuu soo noqday. Waxaa cajiiba Soomaaliya madaxweyneyaasha kalena ee runtii jaaniskan aynan helin Ilaahay siiyey madaxweynaha in annaga kula garab galno, oo ay kow ka tahay in maantayto uu haysto leverage ama meel uu si uun wax ka sameeyo African Union, siyaasadaha Soomaaliya ay u baahan tahay halkaa mataqaanaa loogu iibgeeyo, oo qof Soomaaliya oo safiirka noo fadhiyo United Nationka uu maanta wakiil ka yahay United Nations Security Councilka ama hay-adda Qaramada Midoobey ee amniga, uu goobjoog dhowrka wadana loo ogolyahay uu madax ka yahay ayuu haystaa. Haddaa dhinacan imaado, saameyn ballaaran ayuu wuxuu ku leeyahay runtii regionka, oo haddii la fiiriyo African Union miisaan culus iyo mataqaanaa alliancega uu samaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdaba ay gaartay meel ballaaran. Qodob kale aan ku darayaa, haddee timaado IGAD iyo hadday timaado East African Communityna, waa wax weyn oo Soomaali maanta usoo hoyatay, oo baarlamaankii East African Communityna aan ku leenahay saameyn. Marka waa marle arag fursaddan Soomaaliya ay haysato. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay garab siinayaan iska dhigaya, haddana hagar daaminaya horu socoshada Soomaaliya, rabana inay Soomaaliya ku jirto chapter 7. Kaafi, haddaa mar u fiiriso Soomaaliya, waxaa laga qarinaya mar walbana madaxweyne kasta iyo musharax kastana waxa uu ku goodinayo waa dhabar shisheeye inuu ku baxsanayo ama taakuleen garab kale inuu raadinayo.
Tallaabo ma qaadi kara uu leeyahay madaxweynaha qaranka ama
Madaxweynaha qaranka macnaha waxaan u dhiibeynaa ama celinayo ama hor u socoshada shacabka waxay rabaan ka celin doonaa.
Chapter 7.
Waa chapter 7 iyo dad shisheeye ah.
Dowladda shisheeye.
Dowlada shisheeye. Marka Soomaaliya maanteeto halka nin oo ku dhaca lahaa, miisaanka lahaa, kartida runtii uu soo istaagay xabadda asagoonan mataqaanaa bullet proof wadanin, ciidankiisii aaminay, hadduu dhimanayana uu ku dhinto si xayiya oo ummadda Soomaaliyeed bay u ogtahay, ayuu mataqaanaa isoo bandhigay. Cid alla iyo ciddii mucaarada waxaan leenahay hal xabo keliya, Kaafi, waan dhammaystirayaa.
Wahagaag
Waxaa la leeyahay war shacabka cod ha laga doonto. Ugu yaraan maantayto waxaad haysanaa jaanis madaxweyne leeyahay albaabada ayaa furan, oo cid walba oo shacabka cod ka raadsanayso iyo xisbi walba Waa u furan tahay.
waa u furan tahay.
Ilaa baan ku dharshay mucaarad oo dhan intay isgarabsadaan, raggii awoodi waayey inay madax guddoon xataa samaystaan, guddoon guddoomiye ayaga oo tafaraariq noocaasa ku dhex jiro, in institution dowladnimo oo dhammaystiran, haykalkeedii, fulinteedii, baarlamaankeedii, hoggaankeedii iyo ciidankeedii iyo shacabkeedii iswata Inay dhowr qof hor istaagaan mar walba baahiyaha dowladnimada Soomaaliya hor socoshadeeda ay qabto waa wax markaan aan isleeyahay gabagaba ah, dhammaaday, noqonaysana waddo laga tegay oo taariikh ahayd oo history ah. Waa mahadsanta.
Isla doorashooyinka qof iyo codka ee waddanka ka socda ayaan ku guda jirnaa. Mudan wasiir, waxaad ka mid tahay golaha baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Sidee u aragtaa ee doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada dalka?
Runtii dowlad goboleedyada doorashooyin ka dhacaya listigooda waa lasoo gudbiyey. Haddaa si u fiiriso maamulada dalka uu leeyahay, qadiyaddu markay tahay doorasho waa majority leaders minority. Haddii si loo fiiriyo, dalku wuxuu ka kooban yahay maantayto sida hadda ay tahay, walow aan leenahay mataqaanaa vision, especially constitutionkan kasoo jeedo, waddo kale oo in lagu soo daro Awdal State aan u baahan nahay, laakiin hadda waxaa jira waa Somaliland, waa Waqooyi Bari State, waa Puntland, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Marka aad fiiriso Koonfur Galbeed ka soo bilow, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari, almost shan ayaa ogol in doorasho qof iyo cod laga qabto, iyo Jubbaland oo runtii hadda qeybo badan oo ka mid ah ay ka dhacayso doorashada. Marka waxaad u malaysaa dalka cirifka cirif inta ay ka dhacayso inay badan tahay. Meesha awalkii hore aan joognay in 100 qof uu soo doorto xildhibaanka, hadda waxaan maraynaa in intaasoo gobol laga soo doorto. Ma waxaan leenahay war 100kii qof iyo doorashada dadweyne ha loo noqdo oo shacabka aan iska hilmaamno, annaga aan mataqaanaa muufada gacanta kula jirno keliya, shacabkana ha loo diido inay siyaasadda iyo dalka go'aan ay ka gaaraan? Mise waxaan leenahay 100kii qof Madaxweyne Xasan Sheekh ballantuu qaaday runtii ku socdaa, waana ballanta ay qaadeen musharax kaste oo madaxweynaha ee dalkan jooga soo maray. Haddaa si u fiiriso, dadka qaar waxay ku andacoonayaan amni, amniga dalka ma awood inta tii Muqdisho yaa qabtay, ma ayagaa qabtay? Amni maaha iyadoo lahaa la qabtay. Sideedabana marka ay wax cusub yihiin, Soomaalidu waxay qaadaa shock. Shockgaasna runtii waxay u baahan tahay hoggaan adag oo ka soo bixi kara, fulin kara, si waafiyan u fulin kara. Intii wax mucaarada oo garab dhigan kara saasaa loo fuliyo xataa doorashada qof fiicada. Qodobkaasi qodobkaasaa la bedela dhahayo ilaa hadda ani ma arkin. Hadday arkeen ummaddaa soo sheegi doonta, laakiin waxa aan leeyahay isma babardhigna, isku midna ma noqon karto waddo cad oo muuqata oo la diyaariyey oo 4 sano maalintii la imaanaya ilaa maantayto inclusivitygeeda laga shaqaynayay. Maanta dan shaksiya ama dan shisheeye cid wadda ama dan mucaarad daniiste ah oo dantiisa keli wato, of course dad fiican oo wanaagsan mucaaradka waa ku jiraan oo constructive ah, laakiin we need to see constructive-ka qaabka u sameynayaan. War dowladnimadii waxaa laga rabaa madaxweyne halkaas. Hadda waxaa la qodayaa shidaal, waxaa la sameynaya hadda madaxweynaha u joogaa refinery in Soomaaliya dhexdeeda lagu refine gareeyo ama lagu filter gareeyo shidaalkii. Waxaa laga sheekeynayaa garoon cusub, waxaa laga sheekeynayaa dekado cusub, waxaa laga sheekeynayaa amnigii Muqdisho oo tight noqday, waxaa laga sheekeynayaa nafarkii dhaqaaqa Soomaaliya Xamar hadda oo la ogyahay oo meel walba CCTV camera ku xiran tahay.
Marka aan aadno doorashooyinka- Ma jirto.
Marka cabsi amni U malayn maayo Runtii inay jirto.
Ma jirto. Wagaag, adiga xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, ka xildhibaan ahaan, kalsooni intee le'eg aad ka qabtaa in doorashooyinka qof iyo codka aad kusoo baxayso?
Runtii Runtii aniga ka shakhsiyan, Bulaal ahaan, waxaan aad ugu faraxsanahay dadkayga.
Mise tartami doontaa mar kale?
Qadiyadda aan mar walba ciyaaro ayaa dadka ayaa go'aan ii gaaraya, waana ku faraxsanahay ayaga hadday isoo celiyaan. Aniga runtii dadka ma ahi siyaasadda usoo galay inay wax ka sameeyaan. Waxaan u soo galay nin dhalinyaraha adoo kala nahay ama kuway daawanaysa. Waxaan u soo galay In la leeyahay maalin walba siyaasad dad war dad xun unbaa ku jira ama dad wanaagsaneen wax boobaya, inaan ka war doonno dadkeenna wanaagsanaa ee siyaasadda inay dhahaan meelaan la gelin weeye maahane, inay ayaga soo wada galaan ayaan rabaa. Waxaan rabaa inay ogaadaan waddada hadda la saaran yahay waa waddada saxsanayd, waa waddadii aan arkayey qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed meesha uu ka soo geli kara siyaasadda, meesha uu kusoo bandhigi kara xirfadiisa. Hadda golo deegaan oo Xamar ayay leedahay oo xaafadaha deriska garaacaya, iyagaa maanta deriskii iyo xaafadoodii u shaqaynaya. Dowladnimadu maaha mararka qaar in ay dowladnimadii xataa mararka qaar ma awoodo inay kaafiso ummaddii oo dhan, laakiin qofka isaga ayaa la rabaa communitygiisa inuu aruuriyo, u sheego danta communityga, ka shaqeeyo waddada communitygaas uu ku horumari karo, ayagoo iskaashanaya, ayagoo kaashanaya dowladooda, ayagoo kaashanaya aqoontooda iyo ayagoo kaashanaya tartanka adduunka ka socda meeshay ka geli lahaayeen. Marka qofka hoggaanka ah ummadda waa ka dhex ifaya, waana la arkayaa. Ani shacabkayga ayaan u daynayaa runtii in ay ayaga i xukumiyaan ama igu soo celiyaan ama meesha mataqaanaa ayagoo ay iga raali ahaan i dhahaan.
Soo celiyaan ama qof kale
Intaba waa ku qanci
Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi martida inoogu ahaa ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan. Haddii aan horay usii wada gadagalno, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sida aan ka warqabno, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya iyo sidoo kale African Union ayaa maanta sheegay in Soomaaliya ciddii madax banaanadeeda kusoo xadgudubta in markaasi laga xirayo Baabul Mandab. Maadaama aad tahay mas-uulka u fadhiya golaha shacabka iyo golaha fulinta, diyaar ma u tihiin arrintaasi ama difaaca jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed iyo dhuleed intaba?
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal aada u qurux badan. Waan arkay runtii Ambasador Warfaa oo runtii sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacayso midnimadeeda, qadiyadeeda, midnimada dhuleed iyo badeed iyo haweedba inay ilaalinayso. Warfaa, safiirka inoo fadhiya Soomaaliya u fadhiya, saaxiibkii Warfaa, runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin African Union noo fadhiya. Waxa uu soo qoray miisaankeeda iyo muggeeda ayay leedahay. Annagu kareer Awdal ahaan runtii meeshaas waa meel dadkayaga iyo deegaankayaga ah. Awdal guud ahaanna runtii waxa ay diyaar u tahay mar walba ilaalinta midnimada. Waxaan rabaa halkan in runtii oga mahadnaqo aniga oo shacabka iyo dadka reer Awdal matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran lagu hogaaminayo, mar walba siday u garab taagnaayeen dadka reer Awdal, u ilaalinayeen midnimada Soomaaliyeed, u ilaalinayeen badda Soomaali ee dadka deegaanka ah ee degan yihiin, u ilaalinayeen xadgudub kasta, ilaa uu heer madaxweynihii yidhaahdo waxaan u gadaynaa dharkayaga meeshaasata difaaceeda. Halkaa waxaa marka ka dheehan kartaa Soomaaliya maanta inaysan ahayn Soomaaliyadii hore. Soomaaliya isku diyaarinaysa dhinac walba siday u ilaalin lahayd qaybtaas. Dadka reer Awdal haddaan nahay waxaan muujinay xilliyadii lagu soo xadgudbay badda iyo dhulkaba in si miisaan leh dadka reer Awdal ay u sheegeen ayna yidhaahdeen dooni mayno baddeenna inaan gadno, beecna maaha dadkeena, dhulkeennana beec maaha, baddeenuna iib maaha. Muqdishona runtii banaanbaxyo intaas ballaaran dadka reer Awdal guud ahaan ay ka qabteen, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay runtii ay arrintaas garab ku siiyeen, dowladnimadiina ay u ahayd iftiinka iyo hoggaanka meeshaas. Waxaa socda qorshooyin badan ka xukuumad ahaan, ka istaraatiijiyad ahaan. Soomaaliya ma aha hadda xilligii lasoo kacayay oo maanta maxaa la sameeyaa la qabanaya. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa isbeddelka adduunka socda inay meel fiican ka fadhiisato. Runtii difaaca midnimada Soomaaliya, difaaca badda, especially Baabul Mandabka, stakeholder saxa waxaa ka ah reer Awdal oo u dhow Runtii baddaasayto xeebteedana taagan, mataqaanaa difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo mataqaanaa mas-uuliyaddeeda Soomaali ka xigsanaysa, dowladduna ay ku tahay garab, ay hoggaanna u tahay, siyaasaddeedana lagu shaqeynayo. Ka shacab ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, waxaan isku diyaarinay si walba. Dhulkaa waa dhul aan runtii easy ahayn in mataqaanaa dadkeediina dad dhiiran yihiin ka soo jeeda Axmed Gurey, awoodda ilaalinta meeshaasna runtii garab weyn ummadda Soomaaliyeed ku noqonaya una noqonaya garab ummadda Soomaaliyeed. Waa u diyaarsan yihiin. Waxaana rajeynayaa insha Allah waxyaabaha yar ee dhimanna in la dhammaystiri doono. Dad dhulku waa dhul buura leeya oo buur silsilado buura ay ku taxan yihiin. Dadku waa dad dhiigga iyo dhaxal iyo taariikhba u leh difaacidda heybadda diinta dalka iyo dadkaba dad u leh weeyaan. Hadduna waaba kasii mataqaanaa furan yihiinoo waxay haystaan hubkoodii oo si amniya ayay ku ilaashadaan, ku difaacdaan dhulkooda, kuna ilaalin doonaan danaha ay leeyihiin iyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee meesha yaalla. Marka waxaan rajeynaynaa in qayb lixaad leh dadka reer Awdal ay ka qaban doonaan ama ilaalinta amniga Baabulmandab ama danaha Soomaaliya in lagu ilaaliyo ee waddadaas marinka ah ee muhiimka ah.
Waagaag, ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, fariin caynkaa ah ayaad u diri lahayd mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee aaminsan in doorasho qof iyo cod waddankiisa ka dhici karin, ee aaminsan in waqtiga golaha shacabka baarlamaanka uu dhammaado, ee aaminsan 15-ka May haddii la gaaro in dowladdu aysan mataqaanaa waqtigeedii sharcigaha u dhammaaday? Fariin caynkee ayaad u diri lahayd mucaaradkaasi ka xildhibaan ahaan?
Marka siyaasadda lagu jiro, mucaaradka horta waa inay basic foundationska maalinta sanadkii koowaad aan fadhiisanay iyo sanadkii labaad ayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bilaabeen dastuurkan wax ka qabashadiisa, ka beddelkiisa. Waxaan leeyahay mucaaradka, cod ahaan shacabka dadka ay soo doorteenna waa laydinkaga adkaaday baarlamaanka, dowladduna dastuur bay leedahay. Dastuurkaasna waa referensiga la raacayo oo laga dheehanayo sharci iyo qaanuunka. Waxaa farxada maanteeto inay tahay 18-ka Abril. Mucaaradka waxay sheegayeen in 14-ka bisha uu ku eka xilligii baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Inta saas dhahdayna ayagoo iscasilaysana ma arag oo ay dhab ka tahay. Inta aanan dhihinna waxaan leeyahay, war codna waa lagu kala baxay. Maantana dalka amnigiisa iyo xaaladiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa looma baqaayo, oo waxaa u jooga runtii amniga dadka u xil saaran oo ilaaliya amniga xataa mucaaradka. Waa maantayta Muqdisho hal qof oo runtii amnigeeda inuu qalqal geliyo aan isleeyahay u diyaarsan ma jiro. Waxay ku raadinayaan si silmiya, cod bay ku raadinayaan. Haddii cod ay ku raadinayaan, codka shacabkay raadsanayaan. Hadday dad inay qanciyaan ay rabaan, ay dadkii soo kiciyaan ay rabaanna, waxaa u furan waddada si silmiya inay ku raadiyaan. Dhalinyaro yar waxaan arkay runtii ay ka dhiganayaan waddo ay marayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradaasna dantiinna iyo dalkiinna iyo dalkiinoo dastuur loo dhammaystiray, doorasho qof iyo coda oo aad aadi kartaan, oo dhalinyaro badan oo idinkoo annagoo kale ah oo idinkoo kale ah ay golihii deegaanka hogaamiye maanta ka yihiin, Meeshaas idinka xigtaa ina aadaan hadday timaado dhinaca mataqaanaa doorashada 15 May ay leeyihiin waktiga waa dhacayna. Sharci iyo qaanuun ayuu dalka leeyahay. Dastuurka ayaana qeexaya xilliga uu dhammaanayo, dastuurka ayaana markii hore qeexay xilliga uu dhammaanayay. Cid walba dastuurkan qur-aan maaha, waa ummadda waxay ku heshiiyeen.
Ku heshiiyeen.
Ummadda la sheegayana waa shacabkii, waa xildhibaanadii ooga wakiil ahaa guddigii dastuurka ee process saxa oo dowladnimo ayaa la marsiiyey. Processka xataa waa jaban yahay oo processka waxaasaa ka qaldan lama dhahayo. Waxaa la isku dayey xildhibaanadii in diyaarado la saarto oo laga bixiyey Muqdisho si aan u codeynin, oo waxa lala socdo ummadda dhan Soomaaliyeed la socdo. Waxaa meesha joogay idaacadihii localka iyo kuwii dibadda ee Soomaaliyeed. Quorumkii ayay la dagaalameen inay buuxsamo. Wixii oo dhanna waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaysatay dowladnimada, waxaa guulaystay hoggaanka taladii keenay, talada wanaagsaneed oo lagu dhaqaaqay.
Laga soo weli.
Dadkuna waa dad iswada garanaya, asxaaba, wayna ogyihiin runtii. Maanta 15 May, 15 May kolley meesha laga wado hadday tahay 15 Mayda hadda dastuur maaha, shuruuc maaha, mataqaanaa wax ummadda ay ku heshiisana maaha. 15 Maygan inay doorasho dhacdo oo dastuurkaa sheegaya 5 sano inay tahay. Waxaan sugaynaa waqtigeeda doorasho qof iyo codan waa loo diyaar garoobayaa. Hal talaa marka ku darayaa, kolley waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Xasan Sheekh dhabbahii saxda inuu ummadda ku hogaamiyey, waana hubaa oo madaxweyne laga guuleystay oo baxay, haddana diyaar u ah haddii laga guuleysto inuu baxo. Codka ha la aado, ciddu cod isku hubta, shacabka awoodda ha laga raadiyo. Maanteeto haddii la idinka xiray ama xilligii xisbiyadii la diiwaan gelin lahaa la xirayna, waa waddo kale, mataqaanaa waa waan war xisbiyadahana loo furo iyo dhinaca waddada saxda meesha ay ka jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Haddii taana mataqaanaa runtii aysan ay suurtogelin, mataqaanaa waxaan leeyahay xisbiyo badan ayaa jira oo diiwaan gashan. Ha isku tagaan, xisbi ha samaystaan. Madaxweynaha wada hadal mar walba waa ogol yahay, albaabkiisu waa furan yahay.
Ha ka qayb galaan doorashada.
Ha ka qayb galaan doorasho qof iyo cod.
Waa hagaag.
Kalsoonida shacabka ay ku qabaan ha muujiyaan. Ma dhacayso maanteeto in halka shay ay ku gortamayaan ay noqdaan war Soomaaliya dib aan u celino si annaga wax usoo helno, sida annaga u helno waddadii cycleka lagu lalaabanayay saa ugu noqono.
Teendhadii.
Teendhadiina waa laga soo waa lagu xargagay, waa lagu dhibaateysmay. Ayaga ma rabaan, ayaga naftigooda haddaa dhahday doorasho dadba maan rabnaa, may ayaga ku leeyihiin doorasho la wada ogol yahaan rabnaa oo aanan ahayn doorasho qof icda.
Sida lagu qaban karaa marka doorasho la wada ogol yahay?
Yaa diidan waa marka su'aasha. Doorasho la wada ogol yahay markii la yidhaahdo, waxaa wada ogolaanaya waa dadka stakeholderska. Stakeholderkana guidance iyo procedure iyo waddaa loo sameeyey. Cid maanta xisbi ha noqon lagu dhahay ma jirtaa? May. Ma jirtaa cid lagu yiraahday ma tartami kartid? Waa may. Ma jirtaa qof la yidhi dada aniga keensaday igula tartan? May. War shacabka aan tagno, aan ayaga u bandhigno codkeenna. Wax bal Ilaahay baan kuu dhashay, manifest xataa qof soo jeediyey ma jira oo musharax oo dhihi kara dalka 1 2 3 4 5 6 7 oo xasii qaldaan toosinayaa? Ma jirtaa nin manifest intuu la soo istaagay shacabka dowlad dhiska Soomaaliya qaabka u socoto, meeshay maraysa meel kasii soco ka wanaagsan tilmaamaya? Laakiin maanta dhan nin ku mashquulsan chapter 7 yaana ka bixin, nin ku mashquulsan dowlad shisheeye ee danaha maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa checkpoint adag. Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland, ayada kolley annaga ma aqoonsanin dowlad ahaan, Laakiin waa move ee haddana ugu soo dhawaaqday nin ambassador ah inuu uga shaqeeyo Somaliland. Waa arkaysaa annaguna waddadaasayto 100% inaan difaacna dalkeenaan diyaaruna oo aan la kala jarin. Waxaa jooga mas-uuliyiin badan oo reer waqooyiya oo xukuumadda ku jira oo baarlamaanka ku jira oo runtii heegan u ah inay mataqaanaa arrimaha ka hortagaan. Marka annaga oo dagaalkan Iiraan iyo adduunka dhan gelgelay oo dowladihii kala leexanayaan, kuwa alliance aha kala leexanayaan, kuwa saaxiibo aha kala leexanayaan, kuwa mucaarad isku aha isku imaanayaan, Soomaaliya uma baahna in la isxasdo, uma baahna in lugaa la isqabto. Waxay u baahan tahay constructive building. Marka waan rajeynayaa mucaaradka, dadka qiyamka leh, dowladnimada leh, daljacaylka oo ku jiro, ee horsocodka raba, shacabka wax ka gadi kara, inay runtii ay bannaanka soo istaagaan, ay hore u soo dhaqaaqaan, ay ummadda u horseedaan xilligan 2026-da barwaaqada iyo horu socoshada ee hadda bilaabatay oo meesha aan hadda soo gaarsiinay, ama mataqaanaa annaga aan ka sii wadno oo aan ka rayno wixii nala tartamayo, ama ay ayaga naga rayaan, ay sii wadaan meesha sidii dowladnimada Soomaaliya ay u ahaan jirta qor isku.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, si guud shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba fariinta aad u diri lahayd gabagabadii barnaamijka maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbo aad joogtid iyo dal walbo aad joogtid, hal shay ayaa ku dhiba: in maalin la yidhaahdo dalka boliis ma laha, askari ma laha, dowladnimo ma jirto, doorasho ma jirto, niman tiima ayaa isbedbedela, dastuur ma laha, wax ma laha dalkaaga la leeyahay maalin kasta. Ayaa waxaan rabnaa ka dowlad ahaan inaan ka guurno halkaas oo aan dhigno dalka foundation adagna u dhigno, si halkaasi looga sii dhiso ama aan uga sii dhisno. Taageera dowladnimada dalka. Dowladnimo intay jirto, dowladnimada hala taageero. Waxaad ku dhiban tahay waddan dibadeed, baasaboorkaaga awooddiisa waxay u dhigantaa dalkaaga magaciisa iyo miisaankiisa. Madaxweynahaaga sharaf wuxuu yeelanayaa marka adig garab istaagtid. Madaxdaada waxay sharaf yeelanaysaa marka adig garab istaagtid. Soomaaliyay maanta maaha dad ayagaba la rabay in adduunka xabsi laga geliyo, baasaboorkoodii, dhaqdhaqaaqoodii, howlahoodii, qabkoodii, dadnimadoodii iyo awooddoodii la jejebiyey, la burburiyey oo dhinac la iskugu keenay ayaa tahay. Annagiina qaxooti qaar dibadaha ku nahay, qaar dalkay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan u jeesanay waddo manfaca kumanaan sano oo dadkii naga horreeyey ay soo bixin waayeen inaan soo bixinno. Dhabar adeeg dowlado badan oo deeqbixiyaal ah oo runtii in favor gareynayay Soomaaliya inay xataa arrimahan daraaddeed dalkaaga sabotage looga dhigo, qaar ay joojiyaan. Waxaa socota waddo Soomaalinimo ballaaran, geesinimo leh, ku dhac leh, qorshayn leh, dadaal leh, Ilaahay ku xiran. Taas ayaan rabnaa inaan wax ka sii dhaline. Taas ma rabna inaan dib uga noqonno ama aan burburino. Taasaan ilaashano, Soomaaliya, meel walbo aad joogtid.
Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkeenii gaarka ah ee uu markaasi marti uu noogu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen warbaahinta qaranka. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lamida, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo amaano Alla. Aad baa mahadsantahay, mudan wasiir.
Thank you very much.
Sharaf iyo karaamo.